Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay weerar lagu qaaday guri ay ku shirayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala deegaanada gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Masar oo wado qorshe lagu soo dedejinayo ciidamadeeda la keeni doono gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamadeeda ka howlgala Puntland iyo Waqooyi Bari, iyadoo wufuudii ugu badnaa maanta lagu soo dhaweyn doono magaalada Laascaanood. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan codeynta doorashada ka dhaceysa dalka Uganda oo socota, iyadoo madaxweynaha wadankaasi muddada dheer haysto uu wajahayo tartan adag oo kaga imaanaya mucaaradka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday guri ay ku shirayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo markaasi kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa sheegay inay fuliyeen howlgal culus, kaas oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayay sheegeen in lagu bartilmaameedsaday guri ay markaa ku shirayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku yaala degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal markaa taliska ay soo saareen ayaa waxa uu qornaa: ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka howlgal culus ayay ku bartilmaameysadeen guri ku yaala markaasi gobolkaasi Jubbada Dhexe oo ay ku shirayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana laga fuliyey si gaara degmada Bu'aale ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay xoojisay howlgalladeeda ay sida tooska uga fulinayso goobaha ay sida tooska gacanta uga hayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana ay horey howlgallo uga fulisay qaybo ka mid ah degmada Jilib oo loo daatay guri ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Arrintaas oo ay dowladdu ku muujinayso awoodeeda ku aadan sida ay markaasi uga hortegi karto weerarada kooxda Al-Shabaab ay soo qaadaan iyo sidoo kale sida ay u burburi karto meelaha ay ku shirayaan, iyadoo awood u leh in ay magaalo ay haystaan ka dhex ugaarsato xubnaheeda sare ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa dooneysa inay soo dedejiso qorshaheeda ay Soomaaliya ku keenayso boqolaal askari oo markaasi ka howlgeli doona Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa wada qorshe ay kusoo dedejinayso ciidankeeda ay keeni doonto gudaha Soomaaliya xilli xiisad adag ay taagan tahay oo guud ahaan gobolada oo gobolka Geeska Afrika ah. Wargeyska The National oo soo xiganaya ilo wareedyo ayaa baahiyey warbixin la xiriirta qorshaha Masar ee Geeska Afrika iyo walaaca ay markaasi ka qabaan aqoonsiga Israel ay markaasi sheegtay inay siisay Somaliland. Masar ayaa muujisay sida lagama maarmaanka u tahay ilaalinta amniga badda cas oo ah marin muhiim u ah isku socodka maraakiibta iyo socdaalka. Qorshaha Masar ayaa ah in Soomaaliya ay keento kumanaan ciidan iyo saraakiil isugu jira si ay qayb uga noqdaan amniga iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale, wargeyska The National ayaa tilmaamay in Masar qorsheynayso in la dhiso saldhig iskaashi oo lagu ilaalinayo marinka istiraatiijiga ah ee Baabul Mandab. Aqoonsiga Israel ee Somaliland ma aha oo keliya arrin siyaasadeed, balse waa mid militari oo si toos ah u taabaneysa amniga biyaha danaha ee Masar, ayaa lagu yiri ama uu yiri falanqeeye dhanka amniga ah oo u waramayay wargeyska. Masar ayaa aaminsan in ay markaasi joogitaankeeda Israel ee waqooyiga Soomaaliya ay horseedi karto in Itoobiya ay hesho taageero militari iyo farsamo oo wiiqi kara cadaadiska Masar ee arrimaha webiga Niilka. Xukuumadda Qaahira ayaa ka mid ah dadka markaasi ama dalalka sida adag uga horyimid aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda soo bandhigtay ciidamada heer federaal ee ka howlgala deegaano ka tirsan Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana Laascaanood weli ku qulqulaya mas'uuliyiin sare oo dowladda federaalka ah. Xilli maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ku aasaasayso ciidamo si toos ah u hoos yimaado oo ku sugan deegaanada Puntland, ayaa waxaa magaalada Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay gaaray askar qayb ka ah askartaas oo sugi doona amniga caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, sidoo kalena amniga madaxweynaha qayb ka noqon doona. Askarta ayaa waxaa dowladka Laascaanood kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo tilmaamay in ay markaa yimaadeen dhulkoodii, islamarkaasina ay isu diyaariyaan sugidda amniga, iyagoo tallaabo ka qaadaya cid kasta oo lid ku ah amniga guud. Waxaad u taagantihiin in aad nabadgelyada sugtaan, ciidanka aad ka tirsantihiin ee xoogga dalka iyo walaalaha Waqooyi Bari waa in aad iska kaashataan ama aad iskaashi muujisaan. Waxaad tihiin dadkii xoreeyay Laascaanood, sidaas ayuu yiri madaxweynaha markaasi Waqooyi Bari. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ayaa lagu xusay in ciidan ka tirsan xoogga dalka oo ay hogaaminayaan Jenaraal Jimcaale uu gaaray magaalada Laascaanood. Askarta ayaa qayb ka noqon doona sugidda amniga markaasi martida ku sugnaan doonta Laascaanood oo ay qayb ka yihiin madaxda sare ee dalka, iyadoo haatan xubno ka tirsan golaha wasiirada ay halkaasi gaareen.
Dhanka kale, saacadaha soo aadan waxaa lagu wadaa in wafuud kale oo sare oo federaalka ka socota lagu soo dhaweeyo magaalada Laascaanood oo ay gaareen. Wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaaro magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Qabanqaabada soo dhaweynta wafdigan sare ayaa ka socota magaaladaasi. Ujeedka safarka ra'iisul wasaare Xamse ayaa iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa ah in la xoojiyo midnimada dhulka iyo dalka, xilli dowladda wado dadaallo markaasi looga hortagayo aqoonsiga Israel sheegtay in ay siisay Somaliland. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, daawadayaal. Caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Waxaa maanta oo Khamiis ah dalka Uganda si rasmi ah uga bilaabatay codbixinta doorashada guud ee wadankaasi, iyadoo madaxweyne Yoweri Museveni doonayay in la doorto markii lixaad. Goobaha markaasi codbixinta ayaa furmay 7dii subaxnimo ee waqtiga Kampala, iyadoo ay codeynayaan in ka badan 21.6 milyan oo qof. Dadka ugu badan ee codkooda dhiibanaya waa dhalinyaro, iyadoo la tilmaamay in 70% dadkan Uganda da'doodu ay ka yartahay 35 sano. Dowladda ayaa gebi ahaanba xirtay internetka si looga hortago rabshado laga cabsi qabo inay saameeyaan dadka qaar. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ku ah madaxweyne Museveni oo xukunka haya in ka badan 40 sano. Doorashada ayaa loo arkaa mid ka mid ah kuwii ugu adkaa ee uu markaas soo maray Uganda, iyadoo madaxweyne Museveni uu wajahayo tartan adag oo uga imaanaya xisbiga Bobi Wine, kaas oo taageero ballaaran ka haysta dhalinyarada. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa iga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.